Nin haddaa kala tagno, ninaa kala tagni, wallahi inaan ku laabani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku tabtaa, ninaa kala tagni ma ku laabana. Sababtaa abal ugu tagale meesha ma taalo.
Dayaxdal Nuurshe baa laba gabdhood sanka saa looga marmarinaya ilaa xalay ilaa maanta. Reer Commentland waxay maqleen khayr baa la shaqaystaa. Khayr waa xilli Ramadaanta, khayrtaa la shaqaystaa. Khayrkii baa meel khaldan ka galay. Khayrkii bay waxay ka dhex bilaabeen Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Samaara ahayd oo odageedii hore iyo iyada haddii kow khilaaf cusub ka dhex bilowday. Sida aa hordhaca ku arkayseen, khilaafka wuxuu ka yimaaday noloshoodii hore. Marka hore private ayay ahaa jirtay oo way qarsanaa jirtay, wax social mediaha iyo public-ga la keena ma ahaa jirin. Sidaasay tahay, wiilkii gabadhii Samaara qaba miya ma aqaana, ma sawirkan meelo kale ayuu kasoo fakad, lama sheegi kare. Alaya xaal, sawirkan ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Gabadhii Samaara ahayd way xanaaqday. Waxay taagan tahay iyadoo nolosheenii iyo howlaheynii private ay ahaayeen inaan maanta public ah kasoo dhigdo, bal maxaa kalifi kara? Taas waxay imaanaysaa markii maalmahan xoogaa social mediaha laga leeyahay, maaragtay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa maalmahan xoogaa waxay isku dhow yihiin gabadhan yihiin Samaara iyo Habi. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmile. Dad fara badan ayaa arrimahaasna falcelin ka sameeyey sida haada hordhaca kusoo. Bal waa barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay ayaan isla fiiri doonaa. Muuqaaladan ayaa maanta baraha bulshada qabsaday. Soo dhawaada saaxibayaal, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Bal gabadhan Samaara cabasho fara badan ayay gudbinaysaa, muuqaaladeeda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale dadka kale ayagana dhahaya xiriir ayaa kala dhexeeya ninka Dayax Dalnuurshe ee muuqaaladooda ayagana waa isla fiiri doonaa. Wixii falcelina dhinaca comment-iga ayaan iskula wadaagi doonaa.
Manidhahaya ma guursanin, xalaaloo kusoo guursaday. Guurku iga xumaaday, waa ku kala dhaqaaqan. Hay, xiriir waa soo sameeyey, xiriirku waa isfahmi weyne, waa ku kala dhaqaaqnay. Laakiin hadda waqti xaadirkan oo 2025-ta tahay oo 6 saac habeenimo tahay, single ahay. Yes, अरे बड्डे बड्डे, अरे भैया भैया कुछ नहीं. Marka waa caadi, nolol waa lasoo sameyn karaa, qof sabiraan waa la geli karaa, waa usoo susuuroon karaa, dee waa caadi. Wixii haddii lasoo labceliyo xee taree? Aan la helayn qofkii xee taree? Waxba wax ma tareyso. Ijiid aan ku jiida gacma daalis waayo. Wax la buubuuna haddii koo lasoo labcelinayo maxee tare? Nolol awal private laga dhiga, hadda public maxaa loogu dhigaa? Xumaan leh maaho, guys. Ilaah nigu dhaarshee, nolol awal private laga dhigay, hadda public haddii laga dhiga, xumaan leh maaho? Maxay taree public laga dhigo? Maxay soo kordhinee? Labadiina Ilaahay familkiina awal ahayd dadkii u keentay. Soomaalida waa waalnaayeen waaya, aa ogtahay xaaladooda. Soomaalida bubuuqi jirtay oo loo biro ku dhahaya, wallaahi saas miyaa? Hee nahiblo, maxaa soo samaysay? Waryaa, maxaa lagu samey? Ah, waxyar kadib magac waxaa ku baxaa kan hadda ka hor intee ku arki jiray, kii lagu daadiyey mu eko, kii la naca mu eko, tan hadda ka hor maxaa magacaasaa ku baxaya. Magacaas muxuu kuu tari karaa? Muxuu kuu taraa? Markii sheeg magacaasa Soomaalida ee aqaanaane, muxuu kuu taraa? Kumanaana meeshaan intee yacni noloshooda waxyaalaho dhan soo sheeg sheegeen, inta la imaadeen soo fadhiisteene, aanu Soomaalida wax u qabanine, maxay kuu taree? Ceeb maaho? Maxay kuu tare? Qofaa ceesh wadaagteen, caadi dee inaa ka sheekeysa, meelaha soo fadhiisata, maxay kuu tare? Yani faa'iidada kusoo kordhi maxay tare? Yani ilaan aniga moogta maanta ceeb liigma sheegoy. Way dhilaysata ma lidhooy, sharmuuto ma lidhooy, saan waa ma lidhooy, xaaraan waa lidhooy, saan ma. Alxamdulilah, mar walbo xalaal, sharaf, familka ogyihiin, dadka ogyihiin, duca laga cune leen aqaanaani. Noloshaasaan aqaanaani, nolol oo luuqluuqiyo nolol waxaas never. Haddaa nolosheeda lacala private ka dhigta anaa doorte, hadda public dhigtana anaa doorte. Okay, wixii private awal laga dhigay, lagu kala tagay, bye bye lagu dhahay. Haddii la soo celiyo xumaanta haddii la soo celiyo social media, laakiin wanaagga social media kuwa ma la keene. Xumaanta haddii social media la keeno, xee tare? Alde xee tare iya oo xee tare? Ii sheeg luuqadda ni bidis, sorry, ma ii sheegi kartiin waxay taraysa? Ii sheega. Ani nolosheeda markasta private ka dhigana, kun ninaa guursana private ka dhigana. Samaara ay soo furtay, Samaara ay soo daadiso, Samaara ay jeclaa, Samaara ay diid ha i dhahaan, laakiin nolol public ani ma jirto. Nolosheeda private ahaani. Ninka private guursana, qorsada guursana, reerkayga, familkayga, duca dariska bis. Haddii kasoo gaarta xalbadee nasiibaa qabtaa.
Dayax Dalnuurshe baa laba gabdhood sankasaa looga marmarinaya ilaa xalay ilaa maanta. Reer commentland waxay maqleen khayr baa la shaqaystaa. Khayr waa xilli Ramadaanta, khayrtaa la shaqaystaa. Khayrkii baa meel khaldan ka galay. Khayrkii bay waxay ka dhex bilaabeen Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe gabadha tan Samaaro la yiraahdo ayaa waxay lasoo dubtay ilaa lix video bay hal mar soo post garaysay oo isaga ah oo Dayax keliya, oo markuu ganacsiga uu furtay, ganacsigiisa waa ka hadli doonaa, uu furtay ayay soo dhigtay. Bal waxaa ku watay, waxaan ku idhi intay luuqa u galeen, commentiyada u galeen, fideoyadeedii soo qaadeen, sawiradii soo qaadeen, bay dhaheen: "Hayaay, sidii shinidii baa maalmahan ugu wareegaysa, waan dareemayay, waad isku soo baxaysaan, naa ku dhegsayo, ku dhaafin, waa gabadh miskiina, Dayaxoo ha ku ciyaarin." Hadda waada walaala ah, sandullaa la isugu darayaa, israaci weyda waa la iskiin raacinayaa. Ma maqash dhab? Habi baa maalmahan dhibkaa ku jirtay oo qaatiyaan taagnay oo Hodan saaxiib la ah baa baxsan weyday. Iminka markii la arkay in Habi shaqadaa ku jirin oo gabadha yar ee saaxiib la tahay, Samaara loo wareegay, waa lagu kabayaa. Dayax Dalnuurshana ganacsi wuxuu furtay dhowr iyo toban qaybood ka kooban. Timo jare hadday noqoto, markii timaha lagu soo jaro gebigaaguba qaybta waxaad gelaysaa ruugitaanka lugaha iyo gacmaha iyo madaxa lagu dhaqeeyo, wejiga waa lagaa soo saarayaa. Qeyb skin care baa lagu gelinayaa. Adigoo dhan waxaa lagaa dhigayaa, baan ku yidhi, daasad caalamboodhaa cunuga ku sawiran. Waad kasoo baxaysaa. Massage baa lagu gelinayaa, waad kasoo baxaysaa. Massageka markii lagu soo ruugo, lagu soo duugo, qeybta suudharka iyo khamiisyada iyo dharka labiskaad gelaysaa. Waad soo labisanaysaa, waad weesaysanaysaa, kadibna caladuul masaajidkaad gelaysaa. Intaasoo qaybood buu ka koobaya. Dad maagayaan arkay, hayaay adeer, haddii lagu yidhi sidii booskii u labiso oo sidii booskii u xarake oo sidii booskii juluftan madow ee ku saaran ee qoraxdu dilootay ha lagaa kor qaado, Faarax oo waxaad moodaa in lagu yidhi xaliibaa lagu ekaysiinaya. Waa ku sidee yaa qaado baan ku yidhi adeer. Dhaqitaanka iyo timajarahan aada leedahiin waa qaali. Yaaba barayska weli idii sheegay, $1.50 hadduunan ahayn uma soconno kulaha. Faarax Yale, $1.50, $1.50. Caalamka Soomaaliya oo masaakiin oo sakiin iyo saqaf lagu jaraad aragtay. Caalamka ilmaha ugu yar halkan aan joogo Yurubta timajaruhu wuxuu ka yahay $12 doolar ahaan, qofka weyna kaba sii daranba. Markaas waxaad leedahay $1.50, $1.50 aad bartira jirtid baad gurigaaga ku jiray. Annagaba jirta naqaanimaan anagu ku jaro $1.50 kulaha. Waad weelantiine adeer. Dayax Dalnuushana ganacsiga Allah u barakeeyo. The boss wuxuu yidhi: "Allah yarxam raaximiin, Farxiyo xaaskayga igu dhiirigelisay. Mar hore soo post garayn jirtay fideoyada, waa arki jiray Damoorla meel ganacsi yadaa igu dhiirigelisay." Gabadhaana jimco walba waa la hadal hayaa. Rabbi raxmaan ha u naxariisto. Dayaxna waxaan guul baan u rajeynayaa, fanaan to ganacsi, waxa weeye the king of city Muqdisho.
Happy Axmed iyo Hodan micnaha connectionka ay haystaan ama good chemistryga ay haystaan ayaa waxa uu yahay wax la yaab la aad iyo aada loola yaabo. Happy iyo Hodan, bal wareysa yariiska meeshaan dhex maraya, bal wax yariis la daawano.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaada eh ya.
Micnaha ereygaas marka ay dhehayso Hodan, marka ay dhehayso, ay ku leedahay Happy gabadhaydii ayaa maanta la joogaa, ilmaha waxa aa ku dhahdo unbay ku dhahayaan, sida ula dhaqanto unbase kula dhaqmayaan. Macnaha ereygan waa erey ayada Happy iyo u isticmaasho Hodan, gabadhaydii maxaasay dhahdo. Haddana markay sii wada hadlayaan meesha wax la dhegeyso.
Hodaney, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Ani weydii marka, ani wey.
Adiga.
Macnaha tan waxay kutusaysaa xiriirka
Adduunka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Meesha uu gaarsiisan yahay. Macnaha like, sidii macnaha midda kale toolo sida macnaha u raaligelinayso, wanaagga u sameynayso. Haddii aysan Happy ku ahaan lahayn Hodan da close, haddaysan ku ahaan lahayn, mise ay macnaha noocaas quruxda badan aysan ula hadli lahayn, Hodanna olama hadli lahayn Happy noocan. Ilmaha meesha aad gaarsiisatid waay. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Hodan maanta hooyadeed ma ay noolo, laakiin qof waliba oo Soomaali ah, like ee meelaha balaha bulshadan ku xiran ee bulshadan joogo oo Hodan macnaha daawado mise la socdo, like hooyo iyo aaboo kale ayuu yahay. Insha Allah Hodan, adeer macaan ama abti, soo barbaar, noqo tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacdo. Wadan salaamaya Soomaali Maxmed. Peace, bye bye.